Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan.
Xubnaha mucaaradka mid ka mid ah kulamadii ugu cuslaayay maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaa bilowday abaabul ciidan iyo sidoo kale isku dubarididka qorshe ee markaasi mucaaradka ay ku doonayaan in ay kaga hortagaan muddo kordhin ay tilmaameen inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay. Haddaba maxay tahay tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo maanta warbaahinta laga qariyo ay xubnaha mucaaradka ay qaadeen? Mase dhabbaa in ay isku diyaarinayaan in ay weerar ay ku qaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxayse tahay khudbadda ee markaasi xubnaha mucaaradka ee madashan ay ka jeediyeen? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka mid ka mid ah kulamadii ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay. Kulamadani waxay u dhexeeyeen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye. Waxaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto fashilka ay sheegeen inay ku imaatay in doorasho heshiis lagu wada yahay in dalkani uu markaasi u galo. Dadka kulankan goobjoogka ahaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabduqaadir Cusable, Xildhibaan Gamaadiid, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciinte iyo mas-uuliyiin kale oo waaweyn oo jilba culus Hawiye ah ayaa kulankan goobjoog ka ahaa. Waxaanay sidoo kaleeto ay ku lafagureen xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Kulanka maanta laba ajande oo waaweyn ayuu sidoo kale u daarnaa. Kow, in la mideeyo dagaalka guud oo lala galayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dagaalkan uu noqdo mid siyaasadeed oo si weyn loo diyaariyey una diyaargaroobo sidii markaasi looga hortagi lahaa damaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradku waxa ay sidoo kaleeta ay lafagureen in ay qaadi doonaan tallaabo kale oo markaasi dheeraad ah oo awood ciidan ah oo markaasi la isku dayo in lagu xakameeyo awoodda markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrin kale ayaa jirta oo warbaahinta laga qariyey, sidoo kalena ilo kala duwan oo markaasi mucaaradka ka agdhow ay nala wadaageen. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha talada haye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ku wada hadleen khadka telefoonka. Waxa ay doonayeen inay ka wada hadlaan arrinta xiisadda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la tilmaamay in uu khadka telefoonka uu kula xiriiray madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu ka dalbaday kulan gaar ah, maadaama markaasi kulankan culeyskiisa wato oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho uu ka warhelay xogteeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana culeys siyaasadeed aada u weyn oo madaxweynuhu uu ku wajahan yahay. Tallaabadaas ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay in ay ahayd mid uu markaasi madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay shirkan in uu ku fashiliyo, islamarkaana uu kaga hortago damaca madaxweynaha xubnaha mucaaradka ah ay ku doonayeen in ay markaasi ay ku qaadaan tallaabooyin kale oo dheeraad oo la xiriira sidii looga hortagi lahaa, taasoo iyadana ah midda markaasi dhalisay doodda iyo hadalhaynta xooggan oo iyadana ah midda markaasi haatan taagan, islamarkaana laga dareemi karo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka culeyskeeda siyaasadeed oo iyadana ah midda haatan muuqato durbana markaasi laga dareemayo culeyskeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhammaan xubnihii ka wada qayb galay kulankan waxay si wadajir ah ay u wada qireen, sidoo kalena ay tilmaameen in ay muhiim ay tahay in la qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo degdeg ah oo laga hortago tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxay tilmaameen in wadada dalku uu ku socdo ay tahay mid aanan marnaba lagu fiirsan karin, islamarkaana siyaasadda dalka aanan jaangoyn karin, siday markaasi ay tilmaameen xubnahan oo dhammaantood ka wada qayb galay kulankan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo markaasi ka warhayo xogta Iyo sidoo kaleeto abaabulka ay wadaan xubnaha mucaaradka ee ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagana heegan buuxa ayuu geliyey ciidamada markaasi dowladda ee ku sugan gudaha caasimada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynuhu uu durbabo markaasi uu isku diyaarinayaa sidii lagaga hortagi lahaa tallaabadan ay qaadayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto abaabulka ay ka dhex wadaan gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ka qaybgalay kulankan, islamarkaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey, waxa uu tilmaamay in marxaladda dalku ku jiro ay tahay mid u baahan badbaadin guud iyo samata bixin, sidoo kalena aynan suuragal ahayn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu daawado arrintan Muqdisho. Islamarkaana waxay u muuqataa, sida uu tilmaamay, haddii aanan gacanta la qabanin in burbur uu dalku geli doono, islamarkaana ay adkaan doonto inuu dalku soo kabto, taasoo uu tilmaamay inay tahay mid cawaaqib xumadeeda dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan wada saameyn doonto, siduu markaasi uu tilmaamay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Roble waxa uu tilmaamay in shirkan uu sii socon doono maalmaha soo aadan, islamarkaana la fuguri doono xaaladaha siyaasadeed ee wadanka. Isagoo arrimahan ka hadlan, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Aan maalmahan kulamo kala duwan la yeelannay. Maanta waxaan kulan la yeelannay odayaasha dhaqanka, ugaasyada, imaamka iyo dhammaan qaybaha kala duwan. Kulamadan waa kulamo isdaba joogto ah oo socon doona isbuucyadan. Danta aan ka leenahayna waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno xaaladda dalku uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay Madaxweyne Xasan Sheekh, shirarkii dhowrka ahaa aan la galnay iyo dhammaan halkii ay ku soo dhammaadeen. Waxaan la wadaagnay xaaladda dalku uu maanta ku sugan yahay oo ah marxaladdii kala guurka. Saad la socotaan, mandatekii ama muddadii baarlamaanka 14-kii ku ekeed, midda madaxweynahana 15-ka Meey oo maanta ay ka dhiman tahay 20meeyo maalmood, dalka Soomaaliyana uu gelayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsannay aaraa iyo fikrado kala duwan aan ugu sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhiga, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, 4-tii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, wakhti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarka u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad u jeedeen iyo meesha ay gashay. Puntland iyo Jubbalandna waad u jeediin. South West waad u jeediin maanta magaalada Baydhabo waxa ka taagan oo aan lahayn maamul oo u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku samaynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo. Sidaad la socotaan, maantay barakicintii waa sii laba laabantay oo dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, carruurtii ayaa guryahoodii loogu yimid oo laga kicinayaa. Waxaa taas u sii dheer guryihii lalahaa ayaa maanta la damcayaa in dadkii laga saarto. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, corruptionka meesha uu marayo maanta waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran in maantay dad saraakiil ah iyo dad xildhibaanaa la handadayo oo la leeyahay ha la soo xiro ama ha la soo qabto. Saad la socotaan, dad wariyaal ah, dad activist ah ayaa xabsiyada ku jiro. Marka calaamadahan dhan waxay astaan u yihiin gabagabada dowladnimada xilligaas jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhagiin ha taagnaadaan. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan Dalkan uusan naga dumin, inta yaroo aan haysanno oo kabkabka ah oo heshiis ku nahayna ay naga baabi'een. Madaxweynahana waan u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, hadduu diyaar u yahay inuu talada dhexda soo dhigo oo lagu heshiiyo, diyaar ayaan u nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Magaaladan Muqdisho maantay waad u jeeddaan quruxda iyo nidaamka iyo bilicda ka muuqato. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddaan tayada la yeelaynin magaaladan god ayay ku dhacaysaa. Haddaan tayada la yeelaynin oo saan raba doorashada beebeentaha oo dhoobtay iyo dastuurka uu wax kabeddelka ku sameeyey haddaan loo raacin, dalkan waa duminaya ayuu taagan yahay.